Reer Galmudug haddaad tihiin iyo madaxda Soomaaliyeed oo meel walba joogto, Muqdisho iyo Galmudug joogto iyo Soomaali weynta dal iyo dabad jirto, waxaan inka codsanaa inaad u gurmataan oo gabadhaas madax furashada iiga soo daysid aan u baahanahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto meeshaanaan ka salaamaa. Iideen iideeda kale iyo iidaha ka dambeeya iid wanaagsan kuwada iido aan kuwada iidna haddii Alla yidhaaho. Maxay ahaato khayr Allah idin siiyo. Waxaan meeshaan marka aan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdayna Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa gabaraa iga maqan oo magafa iga haystaa oo Soomaalidan dhalinyaradan la kari waayo, waa sii tahriya Yurub aan u soconay le Yurub iyadoo usii hantaagay magafaa qabsaday. Yurubna ma gaarin, meel dhexay xabsi ku jirtaa. Yurubtiina waa tanaa dhibaatay keentay, magafaa haysto. Yurub masahal laguma helo, Ilaahay inuu qofka u fududeeyo maahna. Yurubaan rabaahay tiri, Yurubtiina magafaa haysto, Liibiyo ku haystaa. Gabadhayda hadda markii hore 15 beri iyadoo maqan oo warkeeda la waayay laysoo sheegay, magafaa haystaa leeyiri. Kadib haddana magafihiyaa isoo wacay, iyadan waa ka hadlaysaa, tiri hooyo magafa ay haysto, magafihii anaa haysto yiri. Haa, af Soomaali carabina waa ninka carabigii nina u turjubaanayo Soomaali ah. Ninkii marka turjubaankii wuxuu yiri anigu Soomaali aan carabaa haysto, gabadhaadii 12,000 uu ka rabaa. Maxay ahayd Deeqa Isaaq 12,000 laga rabaa. Maamoy maamseyni bay ogow war aniga hooyay 12 meel iima taalla, dad iska reer tabareed waaye andhow, maxaa jiro, maxaa saas loo yeelay? Waxaa la dhahay war ma rabi ninkan, ama lacagtii ama hadduu meeshaan ku dilayo googooyha kama celi karno, hadduu mabeyha kama celi karno. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna inta wadaha jirta meelahaas ay iskaga dhibaatood tahay, magafaa haysto, dhalinyar la haystay ka mid tahay, waa la haystaa, waa gabar haddana dumar ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiin ah. Marka waxaan idinku codsanaa madaxdayni reer Galmudug iyo midda Soomaaliya oo dhanba iyo Galmudug, reer Galmudug, waxaan ka codsanaa gabadhaas Deeqa Isaaq oo 12-ka u xiran, ninka la yidhaaha Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay waa kuu rooyan Faarax Fataate, Ilaahay waa kuu rooyan Xaliima Yareey oo eedda ku aadan oo eedda ah iyo ilmo adeerteed, Xildhibaan Elyaas Koofi Aadan, waa nin gabar ina adeertiin ah, Koofiyow waa gabar ina adeertaa ah, waa Deeqa Isaaq Diiriyo. Walaal macaan inaad u gurmataan idinkaa madaxdayni ah dal iyo dabad, inaad u gurmataan oo gabadhaas madax furashada iiga soo daysid aan u baahanahay. Madaxdaas aan soo tiriyey oo reer Galmudug ah oo ilmo adeerteed ah oo gabar Soomaaliyeed oo ilmo adeer aad tihiin, oo maamada Xaliimiyarina eedda u tahay, wiilasha kalena ilmo adeer ay yihiin oo eedadiin, aniguna hooyadeed Saynib aan ahay. Waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalkaas sheer garaysaan oo gabadhaas lacagta lagu haysto, nimankaas oo madaxdayna ah oo ilmo adeerteedna inaad muuqaalkayga gaarsiidiin oo gabadhaas walaashood oo magafa haysto muuqaalkoodii iyo maqalkayga aad gaarsiidiin insha Allah iyo idin Ilaahay aan idinka codsanaa. Reer Galmudug haddaad tihiin iyo madaxda Soomaaliyeed oo meel walba joogto, Muqdisho iyo Galmudug joogto iyo Soomaali weynta dal iyo dabad jirto, waxaan inka codsanaa nambarkaasna waa akoonkii waayo ood lacagta ugu soo shubi laheeday, akoonkii waayo waa kaasaa, sideedaas oo ka bilaabaha nambarka, akoonkii waa kaasaa, akoonkii aad lacagta ugu soo shubi lahaydeen oo magafa aan uga furan lahayn, akoonkaas aad lacag ugu soo shubaysiin. Eedda yaala walaalay, qof wixii dhiba tol ma dhibaa la yiri, qof wixii dhiba tol ma dhibo, ama waxay tiraa Soomaalida quraanya aruurta qolay jiidaa. Marka tolkiyaad tihiin, walaala Soomaaliyeedaad tihiin, madaxdayniyaad tihiin, gabadhaas walaashiin oo meesha ka cabaadayso oo magafa haysto oo 12-kaas ku haysto, walaalayaal inaad insha Allah si degdeg ah ugu soo jawaabtaan idinka codsanaa. Maamadan maama Saynab ah jawaabtaas akoonkaas aad lacagta ugu soo shubtaan gabadhaas walaashiin. Ragga aan magacyahooda meeshaan ka sheegay oo Mahad Salaad ku jiro, oo Ilaahay waa kuu rooyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo Faarax Xataato ku jiro, oo maxay ahaato Elyaas ku jiro, Xaliimo Yarey waa eedda Xaliimo Yarey ku jirto, Ilaahay waa kuu rooyahay Koofi, adigana walaal macaan, eedda macaan waa walaasha, waa ina adeertiin, waa reer Galmudug, inaad si fiican iigu soo jawaabtiin oo gabadhaas walaashiin ah aad xeraga magafa ay xiran tahay. Yurub ilmihii Yurubaa lagu itixaamay, Yurub ay u socotay, Yurubna dhimasho iyo dherigaa ka sokotaa, dhimasho dhibaataa kasoo sokayso. Marka gabadhaas magafa u xiran inaad si fiican ugu soo jawaabtiin Aan insha Allah inka rajeeya haddii Ilaahay yidhaaha. Sidaasna aanan uga baxay walaalayaal, eedayaal, eedaan idiin ahay kulligiin, waalidaad tihiin aan idiin ahay, khayr Allah idiin siiyo. Jawaab degdeg ah si fudud aan ugu dayna insha Allahu. Magafa dadka waa silciyaa hoos xariiriya insha Allah, si fudud saa ugu dayna, jawaab aan idinka sugaa.